Qoraal goordhow ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay tahay in la qabto shir degdeg ah oo ku saabsan doorashada, maadaama muddooyinkii dambe uu taagan yahay khilaaf la xiriira arrimaha doorashooyinka. Qoraalka ayaa u qornaa sidan: Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan dadaalada ay sameeyeen madaxda siyaasadda Soomaaliya si loo gaaro heshiis ku saabsan hirgelinta hanaanka doorashada ee 17-kii Sebteembar. Wadahadaladii lagu qabtay Dhuusamareeb 1 ilaa iyo 6 Febraayo, horumar ayaa laga sameeyay qodobo badan oo muhiim ah, laakiin laguma wada heshiin dhammaan qodobadii taagnaa. Waxaan aaminsanahay in weli ay suurtagal tahay in la gaaro is-afgarad iyo dhammaan dhinacyadu ay oggol yihiin wadahadallo dheeri ah. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliya in ay dib u bilaabaan wadahadaladooda si dhaqso loo gaaro heshiis kama dambays ah oo suurtagelinaya in doorashooyin qaran ay u dhacaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa si xiise leh u dhageysanay hadal jeedintii madaxweynaha ee Golaha Shacabka 6-dii Febraayo, waxaana si gaar ah hoosta uga xariiqnay sida uu u doonayo in uu sii wado wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Wadahadalladaas oo ujeedadoodu tahay in la isla garto wadiiqo lagu heshiiyo ama lagu heshiiyey oo loo maro qabashada doorashooyinka. Waxaan si xoog leh u taageersanahay wadahadal dheeri ah oo ku qabsooma jawi deggan oo wax lagu dhisayo. Waxaan mar waliba hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo aan ahayn kuwa la isku raacsan yahay, oo ay ku jiraan geedi socodka barbar socod ah ama doorashooyin dhinac kaliya ah oo aan loo dhammayn ama falal kale oo aan si ballaaran loogu wada heshiin, in aanay heli doonin taageerada saaxiibada beesha caalamka, ayaa lagu soo koobay war-saxaafadeedka degdega ah ee ka soo baxay beesha caalamka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.